Ku dhameeye.
Keena wax qalad maa sameeyey.
Gabar la qabo oo habartii oo wiilkeedii lagugu daray magaalada wareegaysa, lacag bay iga qaateen.
Habartaas waa wax shirin ka qaata malaa boorso xun oo makeup iyo indhakuul iyo ku jiraan, sida anoo indhakuul iyo makeup gadan karin ee maalin ay keentay boorsadana qolkaa meel ka geliya hadeer taxtaa u tilmaami karaa, hadda ha qaadato.
Hadda meel walba waxay la taagan tahay reerka intay gabar siiyeen, wiilkaygina lagu daray, wiilkayga ilaa hadda gabadhi ma arkin, gabaraa meel la soo hooyanin, waaba naga qarsadeen Abababa reere iyay isku dirtay. Maalin walba garaa loo fadhiyaa, odayaala guriga iskugu imaan, habeen alla keeno hooyadaa odayaala ku dhex jirtaa dad.
Jacayl calaf baanu nacay, jidkiyo cidladuu idhigay, jabkiyo caynaduu ibaday, jawaab culus bay ahay. Jacayl calaf baanu nacay, jidkiyo cidladuu idhigay, jabkiyo caynaduu ibaday, jawaab culus bay ahay.
Haye, ii waran.
Khayr.
Xaalada waa kugu soo daaymaho.
Haa.
Sorry walaa abaa, adduunyo kale.
Meel babligan waa fadhinaaye, qof keliya u fadhiga waa ku ceebo meesha.
Ma cidlaad abkin raal noqa. Ii war bal xaalkiin.
Khayr.
Habar arrinteed intay ku dambeysay?
Arrintii adaa kaa war sugayaaye, waxaa igu tiri guriga imaanaysaaye.
Ma reerka maxaa kusoo kordhay? Reerka maxaa kusoo kordhay? Ani gabadha arrin baa kaaga wadaay. Reerki maxaa kusoo kordhay? Maxaa isbedelay? Maxaa laga yiri gabartii? Bal maxaa habarirtaa iyo wax ii sheegbo.
Maxaa soo kordhilaa inay murugsan yihiin la weli taale.
Weligaa saasaa taalo?
Haa.
Hadda saas cidda dhan hadday gabadhada uga fikira, abaya ninka maa laga furo marka ayada saas u maqanbo?
Ayada inay guriga imaataa ka horeyso in ninka laga furo. Naagta maqan inay sababtay u maqan tahay yaa og. Reerka inay ninka diidan tahay xataa kama war hayaan. Qofka markuu wuxuu og yahay aa laga furi karaa, maahana cidda maba oga inay gabadha ninka
Ninka muxuu leeyahay asiga?
Ninka naagta loogu daro aawo leeyahay maxaa?
Naagta maxaa loo dhiibaa? Naagta waa la laayay.
Adiga loo dhiiba, loo dhiiba, maxaa ani afaraas ii gelinaysaa? Gabadhu waxaa igu tiri gurigooda imaanaysaaye.
Ha, gurigooda imaanay, arrin baa ka dambeysay arrintaas.
Haye.
Walaalay macaantooy, waxaa waaye horta qof hadduu marti ku yahan waxaa fiican ixtiraamtid.
Aha.
Ma fahmi? Maanta ana haddaa dhib ii qabsan lahaa, Ilaahay uma kale gurigaa kugu imaan lahaa, waa ixtiraami lahayd marti ahaan. Sax.
Aha.
Gabadhi horta ani waa taa ballankaa qaado ku dhawa ku keenaa oo maanta balansaneen.
Haye.
Maxaa kuu keenaya baayo? Ani xitaa intan uma socdo, intan uma socdo.
Inta uma socda maxaa la ma u sheegtay inay hooyadeed murugsan tahay?
Waa u sheegay, hooyadaa murugsan ku yiri oo adduunya isku qasan oo dhib baa jira. Walaale macaanto, balkaalay soo bax, reerkeen nii geynaa, ninka waa lagaa furaa, reerkaa kolley way kaa walwalayaane. Kor iyo hoos baa ula hadlay.
Haye.
Warayaanu kugu daalina, xitir intan uma socdo abaayo macaanto, intan uma socdo.
Saas may tiri?
Maxaa sameeya marka? Guriga inta qoorta kasa qabta iga bax dhahaa waa ceeb.
May, anaa imaanaya xaafadda.
Adaa xaafadda imaanaysa?
Haa.
Hal midaa kuu sheegaa marka, xaafadda imaa ma xumo. Aniga anoo joogaha imaan, anaa kuusoo sheega, anoo maqan imaa.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Xaaji Cabdinaasir.
Saata.
Fiican ayo.
Barwaaqo ileh. Soo dhawaad.
Waa dhow yahay, maxaa maraysaa?
Ii warrama.
Nabad qabe.
Haye, cidaha ka warramay, qaraabadii iyo ehel.
Waa la iska wanaagsan yahay ku dhankiina.
Waan fiican.
Horta waaba Ilaahay mahadii saaka haddaanu guriga kugula kulannay.
Haddii waan ballansanayn soo.
Anagu marka hore waxaan islahayn. Odaygu waa kiidi ku yidhi waxa weeye niyo waanan howlo badanaha. Haddii ay igu soo gaadhaan waa nasiib.
Sax.
Dee amarka Ilaahay kugu soo gaadhni.
Nimanyo, horta aan idiin warrame, maamaha Soomaaliya waxay leedahay khiyaar waxayna fuufsanin baa usoo hoyda.
Haye.
Wax badan oo annagu aanaa ku talagelin ama aanaa dareersanin yaa noo soo xaroona.
Haye.
Dee haddana waxaan u malaynayaa war iskuma keen sheegano oo xoogaal baa tihiin.
Waa run.
Bal ii warrama oo maxaad wadeen?
Horta war suguma keensa gano, waa sidaa sheegtay. Wax kalena maanaan soconin. Hawshii yar ahayd aynu isku ogeyn ayuun bay noo socon.
Haye.
Horta Cabdinaasirow, waxna waa dhaqan. Waa wax weligeed iyo allaheedba soo dhici jirtay waxa weeyaan. Waa wax hore soo dhacay. Waxna waa wax uguba.
Sax.
Markaa taagan oo waxa weeye dee wax cusub weeye. Taniyow weligeed ba soo jireen bay ahayd oo wax soo dhici jiray bay ahayd in inan lasoo doono oo reer soo doonaan oo dabeedna waxa weeye la bixiyo inantaasoo la aqalgeeyo oo reerkii soo doonay waxa weeye
In la kala guursado oo la kala doono oo la kala arooso.
La kala arooso oo la isku wareejiyo inan. Wax weligeed ba taagan bay ahayd. Laakiin waxaa uguba inanta waxa weye lasu dhiso la siiyo waxa weye si sharaf iyo karaamo leh waxa weye la isugu wareejiyey. Hee dhade, haddana waxa weye aan la guri geynin.
Oo ninkii dhalay waxa weeye hooyadihii.
Halka aan kaa boobay ugub meehee, weligeed gabadh inta nin la siiyo gabadh waa carari jirtay, ninna waa ka baxsan jirtay.
Hooyadii xagee u carari jirtay?
Meeqa gabdhood baad xasuusataa inta nin la siiyey ka cararay oo baxsaday?
Wariyaa Ilaah yaqaana.
Meeqa gabdhood baad xasuusataa Hargeysa inta rag lagu siiyey baxsatay?
Eeg, gabadh ninkeeda ka carartay waa la arki jiray. Naasiro, waxba yeynaan waxa weeye dhaqan iyo waxa weeye wax hore isla tiigtiigsanay. Gabadh Gabadh waxa weeye ninkeeda ka carartay oo waxa weeye heshiin waayeen waa la arki jiray.
Xantida ugub maaha. Midaan la carartay weligaa maqashay?
Laakiin Dee xaggee ka carartay haay?
Dee waxay ka carartay ninkii loo guurinay markii la yidhi waa lagu meheriyo, nin baa caawa lagu gelbinaya. Meeqa gabdhood baxsadaad maqashay?
Cabdishukri, he, shaqa haddana ordaysaa?
Ha.
Mar walba adisaan le usii ordaysaa.
Hee.
Hee, waqti aa kula tashta xataa ma siinaysa.
Maxaa soo kordhay?
Waxaa soo kordhay wiilkii walaalkii ahaa la la-yahay, inuu tahriibay, inuu dhumay, inuu isdilay, wax dhan lama hayo.
Sabab?
Walaa waa garan hooyaa daraata u tage, ilaa hadda waa raadinoonaa wiilkaas. Hooyo muruge, hooyo iska weynaysaa u tagay, waxna ma ii sheeganaynin.
Adiga
Haa, marka waxaa rabay dan yar ii kaa soo gashay.
Haya.
Waxaa rabaa maadaama aboowo la joogno, hooyo cidlana tahay, qof waayeelna tahay oo keligeed ay joogi karin.
Hooyada?
Haa, qof weyn waaye maanta abowaa ka qaban jira oo xilliga dambe uu imaan jira. Aniga waa kaasa waa liga soo guursaday, keligeed gurigaas ma ku noolaan kartaa, ada xitaa waa dareemi kartaa hooyo oo keligeed ah.
Sacdiyo.
Marka waxaa rabaa gurigan inaa hooyo keeno.
Hooyo guriga keenaysa?
Haa, inaan ku weydiistaa jeclaystay intaana bixin.
Ii kaadi marka. Hooyo keenistiidaas iyo waxaas waa noo dambeynaya. Sacdiyo, shalay adaa yidhi walaalkay lacag sii.
Waa sax.
Anagoo ila qurux badnayd.
Haa.
Walaalkaa haddii lacagtii ay uga dartay, ma balwad buu lahaa?
Maya, balwad muu lahayn, laakiin gabar uu jecel yahay aa laga guursaday.
Ya.
Markii gabadha laga guursaday asagana isku dhex wareeray.
Malaayiin baa gabdho jecel laga guursadaa. Annagu Hindi ma nihin.
Maya, wuu dulqaadan waa laga yaabaa.
Soomaali baan nahay. Wuu dulqaadan waayey, bararaqdaas wax jira maaha. Walaalkaa asagaa lacagta isaga cayaaray, asagaa laga yaabaa.
Maya, uu qaldan yahay, ilaa hadda ma dhow yani walaalkay waa saxan yahay, wuu qaldan yahay, laakiin haddadaa waqti xadarka la taagan yahay, walaal walaal waxa iga daran asaga horta intaa ka walwalaayo waa walaalkay, waa ka walwalaya, laakiin hooya ii daran hadda soo ma si iyada isku dhihin. Ani ma ogeyno, ani iyada kula sheekeysana waxaas ani wax inaa kor kasoo ogaada uga dhigay, mafahmi?
Sax.
Anoo maqan u imaaw, anoo maqan leh soo wado.
Maya, anaa imaana adi calaa kulli xaal.
Bas.
Ayada haddii soo bixi weyday anaa ugu tagaa oo kasoo saaraya meeshaas. Haddii diidana hooyadeeda inta waa isla marka laga keenaa.
Maya, laakiin way xanuunsatay xitaa. Way xanuustay xitaa, isbitaal laga habeen kula.
Ilaa isha hooyadeeda haysata waxay xanuunsan weys. Qof hooyadiis waalidkiis murjinaayo, micno daro ku murjinaayo, oo xanuunsanaa.
Walaahi beentaa maana.
Waxaa u sheeg, ha u sheegin adi. Calaa kulli xaal anaa gurigaas imaanayo.
Anaa kuu soo sheegay imaanaysa.
Maamadan anaa soo kaxeenaayo. Haddii iga diido Haddii iga diido May, maamada meelahaas ii istaagaa leeyahay, sug.
Maamada waxaa usoo kaxeyn abaayo. Adiga keligaa soo wadi kartid be.
Haddii diido soo galaa leeyahay, tan gabadhaada iga wad.
Soo jiidaa leedahay.
Anaga intaa ka bacdi ceeb kuma sii dhex jiri karne, mana ceebaysa gabadhaas.
Wallaahi.
Zaaid bay u ceebaysa waalidkeeda.
Ani xitaa kor iyo hoos waa ula hadla saaxiibtay waa, laakiin abaayo dhibkan waxaa waa iska jiraaye. Marka qaar badanaa kuu rajeynaa maanta intaasaa kuu sheegi rabay. Hadda walaalay balankitin waa lahayn, waxaaba qadarta rabbiya ka weyn.
Sax.
Ma fahamtid?
Sax.
Marka waa kaasa abaayo macaantu, ilaa inuu arrintan xaliyaa rajeynaa.
Waa ninka Iyada xariif hore miyaa la hadloosa kii hore?
Horta waa ii sheegtay kii horeeto waaba isla hadlaan, waxaas asigi baaba laftirkiis baaba xanaaq taaganbo.
Waxa waalooy waa asi. Ninkaas kale waa waxa gabadha waalaayo.
Asaa waalaya abaayo, laakiin wax kasta waxaa
Muxuu la sii hadlayaa wax?
Jaceylka wax kasta ka weyn.
Jaceyl
Adi ninaa rabin lagu qasbi xitaa, adi xitaa muu dul qaadan lahayn.
Jacayl ma jira, ma kuu sheegaa? Waalidkeeda gabadhaas in loo sheega u fiican intay hadda goorgoor tahay. Haddii kale ninkaas xunkaa hadda intuu ka aqli badiyo intay Ceeb iyo wax gurigaas keeni lahay hadda maanta waa carar.
Wax kastaa iska dhici kara boorto. Maya, ani taftay Waa kuu sheegay, taftay ka banaanka soo.
Berrina uuray keeni kartaa. Gurigiinana hadday waxaas ku dhex dhacaan, adigii hooyada xabsiya tiin, waa ogtahay.
Waa ogahay abaay macaanto, taftay ka banaanka soo doono.
Maxaa hadda ah adi?
Cumar, waxaasi horta waxa weye, waxaasi waa wax dhacay kow.
Adeer, arrintu waa arrin dhacda, wax cusub yana kula noqon. Haddii wax waxaa la yidhi laba ninkii dhahaa la yidhi aragtidiisaan gaadhin, ninkii dhahaa la yidhi haddii Ilaah kuusama ogol yahay weligay webi tegi maayo, baahideed baan qaban.
Ninkii dhaha waxaa ma aragna aqoonteed buuse gaadhin baa ama da'deed.
Xaaj, xaaj.
Haye adeer.
Horta waa mahadsan tahay. Hadda ka hore waxaa la yidhi gabar baa nin waxaa kasoo doonay, nin suldaanaa gabar soo doonay. Marka gabadh ninkii dhalay intuu yimid wuxuu yidhi, gabadha heble hebele waa dhashay isii, ninkuna waa suldaan.
Sax.
Markaasu wuxuu ku yidhi, bal hadda ayada aan u tago aan la soo sheekaysto. Ayadii buu tegey. Intuusa hadalkii iyo orahdii la wadaagin bay waxay ku tiri, aab, ninka kuu yimid inta ii gadid maa dahab iiga bixisid?
Sax.
Sii barre iyo barweyne kala fog waana Haa, waana kaafi kala dheeri.
Maan barreeye maan bilaab.
Hadda hadalkii aan ku soconay iyo hadalka aan ugu tiri waa kaafi kala Waa kaafi kala dheeri.
Maxaad ku socoteen bal Maxaad ku socoteen?
War Cabdinaasir, laba xaaladood bay noo soconay.
Hadalka kale hela.
Hadalkaanu kala hadle.
Haye, maxaad Haye, haye.
Ta laba xaaladood baa noo soconay inaan Hadalku dee waa dheh iyo dhegeyso. Horta waxa weeye ha ku yar noqotaadiyo waxaa tiri waxa weeyaan aragtidiisa ninka halkaa gaadhin. Horta gabadh cararta waxa weeye ninkeeda ka carartay iyo waxa weeye reerka uu ka carartay waa la arki jiray, laakiin gabadh waxa weeye la yidhaaho gurigii hooyadeed iyo aabaheed bay ka carartay, dee Nairobi lama arag.
Sax.
Kowdhi marka horena waxa weeyaan dee wax laysla ogoliyay bay haydu. Marka horeba gabadha hooyadeeda iyo wiilka hooyadii iyo waxbaa hawsha soo taatay.
Laakiin gabadhii wiilkiis ma ogolayn, cilladda halkaas.
Iminka waxa weeye inantii waxa weeye idinma ogola.
Gabadhii mada hayo gacan.
Annagu warkaan nuu soconnaa waa laba xaalo mid. Inantii idinma ogola, nima yahow, qarashna idin gel. Kowdhi wixii laga yeeli lahaa ha laga taliyo, waa kow. Inantii waxa weeye waan idiin haynaaye oo waxa weye guriga idin joogtaa waa idiin dhisaynaaye, dee waxa weye soo diyaar garooba. Labadaa xaalaba waa nuu soconay.
Midna idin meli.
Xaaji, xaaji, horta madax meel ka sarreyso la salaaxa
Ma jirto, sax.
Maxaa leedahay marka? Ma keenaa mise anaa meesheeda ugu tago?
Oo adigu inaa xagga u wareegtid?
Maya, anigu ma wareegaa, laakiin waa ka warhaynaya. Haddii kalena haddaa i ogashahayna.
Hooyo maxay ku tiri ayada? Ayadu maxay ku tiri?
Hooyadii qof isku wareera waa wiilkeeda ka maqan yahay. Marka ayada horta hadal maba ka sugaayabo. Aniga lee rabaa inaa u tago, aa soo wado guriga, isla soo degno, intii dee war laga helayo cad.
Waxaan markaan shalay kulahaa wiilka lacagta ka daaya, wiilka saan ka daaya.
Dee adaa Cabshugri waxaa dhahday ha shaqaysto, lacagtan siiyo ha shaqaysto, asaga bedelku aniga hoos imaan lahaa.
Yaa shidaya mashiinka? Yaa shidaya?
Naag shaqaalada.
Haya, waxaad samaysaa hal mid. Hooyada horta dhib naguma hayso.
Waa sax.
Laakiin waxaad samaysaa iska keen, iska keen guriga, ha timaado, dhinaca ka deganaato, laakiin wiilkan sidii lagu heli lahaa si maamada ugu noqdo.
Haa, garab.
Bal hala sameeyo. Aniga hadda wixii oo dhan fajac bay igu noqdeen ee layaab bay igu noqdeen, marka ma garan karayo.
Maya, waa ku dhibay, adigana iga raali ahow, laakiin anaa wax walba dabaraya insha Allah. Haa, inkasta adigaba i garab istaagtay, laakiin hadda ana itaalaa hawsha. Aboon waa la helaya insha Allah.
Way marka khayr bay noqonaysaa. Adiguna isdeji. Ninkan anigu waaba la yaabanahay, ninkan sababta u orday markuusan lacagta haysan. Waxaa maqli jira barwaaqada dadku waa uga dartaa.
Waa sax.
Markuusan lacagta haysanba gurigu iska ag taagnaa.
Haa. Haddana
Aniga hadda shaqa u degdegaya, meel baan u socdaa.
Baa isii tuurtay hooyo, isii gee.
Laakiin waxaa fajac Kee?
Isii tur hooyada.
Anaga isku meel marayna. Lacag waad haysataa, orod gaari qaado, adig goonidaadu qado.
Ayo.
Dalbo gawaaridan, faras dalbo.
Ayo.
Saaro, raalli ahaa, waxba ha nixin abaa, waxba ha isku nixin.
Inta maxaa kasoo doontay?
Inta inaa joogtid gabadhaan soo doono, laakiin Sahraa joogto gudaha markii la igu dheh waa aamini waaye.
Manaa gabadha mistaqaanin?
Haa, ayadaan soo raadiyey. Dan gabar kale waxay ku tiraa Sahraa guriga ku jirto. Sahraday tahay. Markaan gudaha hadda aan ku arkayna, walaale, maxaa saa hooyadaa ugu gelaysaa? Marka walaale, isla xalaala maada ahayn. Maxaa hooyadaa waa tii ku dhashay, waa maamadii kusoo siday intaasoo sano, way ku soo korisay. Marka habeenkii xanuunsatid ayadana way xanuunsan jirtay oo meesa seexa jir ilaa aa ka caafimaadid. Walaalay, maxaa hadda u rafaadinaysaa? Way xanuunsan tahay.
Aniga Ma dareemi karti xaaladeedana, ma dareemi karti, ma fahamtay xaaladda?
Ninka haddaad rabin, ma rabin aad tiraadid.
Hee, wax iga maqlaya ma laha. Hooyaday ma rabiyaa ku dheh. Wiilka ila dhasho haddii oo ma rabi aa dhahdo waan ku dili u dheh. Marka ani maxaa sameeya? Ii sheeg. Intaa ka badan Inta oo intii la qabta liiga dilaya maa sugaa, mise inta intii la qaado ano dhan xoog liigu qaado gurigaa ninka liiga geyn lahaa maa sugaa? Ani markaan guriga kasoo baxsanaa, hooyo waa la fadhiista, waxaa dhaha: "Hooyo, ninkaas ma rabi, maantaa rabin, beriyaa rabin. Haddaa rabta nin dhan ma guursanaya, guriga ku dhex fadhinaa, ninkan la iga dhaaf."
Maya.
Waxaas ma jirto. Ninkan anaa wato, hadalkayga ma yeeli misana. Aaba intuu ka qaylinaa, hooyo intay ka qaylina, hal qof oo xitaa oo baxsadaa waayo oo xitaa si degan iila hadlo. Nin walba markaa la hadlo samadaas kusoo dhagaa. Ani marka maxaa sameeyaa?
Ani maxaa iigu sheegi weyse mar?
Go-aanka aa qaatana Iskaga tago.
Ani maxaa iigu sheegi weyse?
Keligeygaa fikira, cid aala tashta mala. Go-aanka iisoo baxay wuxuu noqday inaan guriga iskaga tago. Waana kasoo tegay. Tegitaankaan kasoo tegana sharba imu ahayn, qeyr u yahay, alxamdulilah. Koos waxaa arkaa hadda inaan relief dareemayo oo wax ay qasbaay iyo wax iga daba qaylin lahay iyo wax intee jirta inuu jirin.
Saa hadda Maxay ku dhahaa meelaa ku sugan tahay ma ka warhayaan, magaaladaasay wareegayaane. Hooyada meelaa lagu sheegay markay tiraahdo bu way taagan tahay. Meelaa lagu sheegay sida cunug yariisa, ilmo yaroo dhumay camal lagu raaraadinayaa. Adiga fiiri, anaa ii sheegi lahayd, ani hooya u sheegi lahay. Hooyo iyo waa laba qof oo isla dhashay, ayadaa kaa celin lahayd. Waxaan gabadhaan ma rabtee ka daaya way sameen lahayd. Haddeertaan already fiiri, naag la qabaa tahay, magaaladaada ku jirtaa, waa wareegaysaa.
Way qabi karaa.
Hadda fiiri, adiga maxaa ma rabee sumcad darada hooyada u keentay. Waxaa la dhahay magaalada lagu caaya hooyada.
Hooyada see loo caynay? Hodan cid og maba lahan. Hooyo reero dad ma aha, reero naag ma aha, naaga ma daba kacdo. Hodan anaa dan kale lama ogi.
Dan kale ma lihi.
Daba kacdo ma laha.
Sababta loo caynaya kuu sheegay, waxaa habartii aaway.
See loo caynaa hooyada?
Hadda ma imaqashid warka.
Odayga cidda waa adiga. Ninkii gabadha na siiyo shalay na siiyey waa adiga. Ninkii xaqeedii iyo xuquuqdeedii iyo systemkii gabadh lagu yaqaana naga qaatana waa adiga.
Sax.
Gabadhii inaa helno.
Iyana wixiini Intaas u socotay.
Iyana waxaa nii helno.
Hadalku waa intaas oo
Hadalku waa intaas.
Waa intaas.
Aan idin warramo, midna idin meli, midna idin meli. Sababtaana midna idin lahayn, horta gabadhi way baxsatoo lama hayo, gacan kuma jirto. Waxa ay ka baxsatayna sabab kale ma ahee, waa sababta wiilkiina. Markay maqashay gabadhii wiilka noocaas iyo noocaasa lagu dhisay oo lagugu meheriyey oo lagu guurinaya, way baxsatay. Inay Baydhabo ka dhacday, inay Bu'aale ka dhacday, inay Buuhooda ka dhacday, inay haddii kuusama ogolyahay ay badweynta Hindiya gasheen, cidna ma sheegi karto. Oo meelay aaday hadda cid gabadhi gacanta kuma hayso. Qodob waa kaa oo gabadhaydiiba inay sal kacdo, cararto, la waayo, wiilka aan siiyey baa sabab u ahaa khaladkan anaa galay. Arrin labaad baa jirta. Maadaama aanan gabadhii haynin oo aanan gabadhii meel laba ku haynin, waxaan filayay inaad idhahdaan, "War gabadhii aan kula baadno, geeri iyo nolol aan meel kugula hubsano." Laakiin ma filayn inaad idhahdaan, "Waxnagina sii." Haddaad saa leedihiin, waxaan idiin hayo ma jiro. Xilligaan gabadhaydii helo ee gabadhaydii anigu aan meel Ilaahay isu soo kaana nabad celiyo ee aan is aragno, yaa wixiini ka wada hadlaynaa. Waadna mahadsantihiin.
War Cabdinaasirow.
Xaaj, waa soo tashanaynaa, adiguna gadaal iskugu
Soo tashada.
Horta annaga talada waa tashananaaye, laakiin mid baan kuu sheegayna. Dee xoogaal waxaa tiri, xoogaal baa ti, xoogaal waa noy, run baan kuu sheegaya. Xoogaal waxaanu ka naha inantaasi waxa weeye inay abtiyaasheed ay ku maqan tahay oo reer abtigeed ay kaxaysteen oo guriga abtigeed Aanu xog ka hayno.
oo aad xog hayso. Khayr Allah ku siiyo.
Waxaad garatay maaha?
Shan qarsi.
Adiguna annagiiba waxaad naleedaha inantaydii meelaan kaga warramo garan maayo. Horta arri hadal nin weyne ku hadlo oo waxa weeye weliba dee gola kaga hadlo maaha. Waxa weeye inantaydii meel allaaliyo
Haddaan idin leeyahay, hadda ceeb ma aha. Gabadha way baxsan kartaa, wuxuu qof biniaadan way baxsatay, mana hayo. Adiguna hadda xog baad iiga shan
Wani laba xaala midaanu kugu nimaananiyo Cabdinaasirow, inaan sii jiido kari mayne, rag xidid iyo xigaalaba baynahay inaad Meel kaa gashay.
Ma waa idinka garbaxaya. Waan idinka garbaxaya, laakiin gabadhayda aan helo.
Biyo meesha gadan bay iskugu yimaadaan.
Waad mahadsantihiin.
Waa fiican.
Waad mahadsantihiin. Haye, haye, orda, haye, haye.
Ku dhameeye.
Keena wax qalad maa sameeyey.
Gabar la qabo oo habartii oo wiilkeedii lagugu daray magaalada wareegaysaa, lacag bay iga qaateen.
Habartaas waa wax shilin ka qaata mala. Boorso xun oo makeup iyo indhakuul iyo ku jiraan, sida anoo indhakuul iyo makeup gadan karin ee maalin ay keentay. Boorsadana qolkaa meel ka geliya, hadeer taxtaa u tilmaami karaa, hadda ha qaadato.
Hadda meel walba waxay la taagan tahay reerka intay gabar siiyeen, wiilkaygina lagu daray. Wiilkayga ilaa hadda gabadhi ma arkin, gabaraa meel la soo hoyanin, waaba naga qarsadeen Abababa reere ii isku dirtay. Maalin walba garaa loo fadhiyaa, odayaala guriga iskugu imaan. Habeen alla keeno hooyadaa odayaala ku dhex jirtaa, dad bay dejinaysaa. Guriga intaad tagtid, odayaashaas dhexda ka geshid, ninkaan ma rabo, reerkaana ma rabo, hala iga furo dheh, haddii kale ceebaa idiin keenaa. Haddaa saas tiraadid, way wada naxayaan. Ninkana meesha hortiisa soo taagan oo faamilka wada joogaan. Haddii saas la samaysay, anaa isku kaa ballaminaaye odayaasha iyo hooyo iyo ninka xunkaada hala iga furo dheh, ma ku rabo walaala, kuma rabo, maalina kuma rabo. Haddaa tiraadid dadka hortooda ku tiraada odayaasha, ninka uu ku furaasoo ma ogidba. Laakiin adna kuuma fiicna inaad guryadada dhex taagnaatid.
Maya, diyaar waay, waa laabanaa gurigeena.
Ana hadda uma soo sheegayo oo inaa halkaan joogtid. Kow arrintaasaa horta hore aan soo fiirinaa.
Hooya u sheega, waxaa leeyahay ninka gabadha marabtee ha laga furo. Markii la furo kadib ayadaa iska soo noqonaysa.
May, adana hadda waa laaba, hooyo waa u tagaa, gurigeena waan tagaa, laakiin inta aan ka baxaayo waxa qofna ha u sheegin.
Tag walaalay, tag.
Hooyo iyo inta igu imaan iyo walaalkay.
Ma kuga anaa rabin.
Guriga dhan waa ka wareegnaa.
Waa soo kaxey kari hadda markaa inta ku arkinta ordaan telefoon u diri lahay, soo mogid ma ord mise si walaaltinimaan kula hadlay.
Haye waaye, taladaada waa qaatay, anna waa baxaa gurigeena.
Ha ka tagay guriga maanta markaa hadda baxo.
Waan ka tagay.
Cararee naaga kala saaxiibada.
Saa ii malaysa ma ihi naag saa u fudud oo saa u carcartana ma ihi, ma
Waa ku u aqaanay wanaaga kugu kasaayay gabar degan inaa ahayd.
Aniga gurigeena waa u laabanaya anaa kaa walbahaar badan, kaa stress badan oo maalin walbo maxaa ka soo bixiya gurigeena ku shallaa, ma fahamtay?
Laabo. Sax.
Marka gurigeena waa u laabanayaaye, adi intaas aan laabanayo oo reerkii waxba ha u sheegin.
Waxba uma sheegay, adnaha ismurjinin, waxaan nin xunaa oo isku murjin. Haddaad rabin ma rabtid, qofku khasbi karta adduunkan saaran ma laha.
Haye.
Ee gurigaaga imow.
Waa ku baryaa, reerkan ha u sheegin.
Uma sheegaya, laakiin gurigaaga imow.